Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayh wasalam. Halkan waxaan jeclahay inaan afar kelmadood oo kooban aan ka idhaahdo wasiirkii warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mr Cadaani, oo shalay toole xisbiga Wadani ku duray erayo aan munaasab ahayn, isla markaana ku tilmaamay qaranduusnimo. Ugu horeyn, waxa uu Cadaani sheegay in Baashi Maxamed Faarax doorashadii golaha wakiilada ka dhacday u aqoonsan yihiin xukuumad ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay, xukuumaddu ma kula qabtaa midhkaa mise waa kugu adiga uun, Cadaaniyow? Haddaad keliga ay kugu tahayna, aday kugu ceeb tahay. Haddii adigii xukuumadda ku wada socotaanna, dhammaantiinba waa idinku ceeb gaf sharci oo dhacay inaad tirahdaan waan aqoonsanahay. Waxa intaa ka badana kaaga hormayna kelmadda. Waxaad sheegtay in Talyanle uu yahay nin wanaagsan, isla markaana waxaad ku tilmaamtay qarandumisnimo. Waa laba eray oo aada u kala fog oo aan meel keliyana mar laga wada odhan karin, laakiin aqoontaada ay ku siisay inaad mar keliya hata ummadda usoo wada bandhigto labada eray. Waxaan se ummadda u sheegaynaa, Talyanle waa ninkii aad codsiga usoo gudbisanaysay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku magacaabay xilka wasiirnimada ee aad lahayd ii ansixi ama ii ogolow shaqada madaxweynuhu ii igmaday inaad qarankan u qabto. Maanta inaad kii adigu ku tilmaamto qarandumisnimo, iyaduna waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Wax ka badan intaa kaa odhan mayno. Waxa aan kuu sheegayaa, tani maaha Xamar, waa Hargeysa. Waa runtaa, waa Hargeysa. Hargeysa lagama yaqaano sharciga iyo qawaaniinta jirta in la buriyo oo sharci darro lagaga shaqeeyo. Xamar bay ka dhacdaa, halay kama dhacdo. Adaa gafsan oo aan garanaynin halka aad joogta halkay tahay. Annagaa kugu celinayna, halkan waa Hargeysa, kana socon mayso, lagaana yeeli maayo. Sharci daraan aqoonsanayaa, sharcigana waan diidaya, sharcigana waan diidayaa, sharci darrana waan aqoonsanayaa. Reer Somaliland ma qaataan, kaana yeeli maayaan. Waxay odhan jirtay heestii: "Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi." Waa wax aada iyo aad ay ummaddu uga dharagsan tahay oo aad ka heli doonto jawaabteeda. Waxaan doonayaa in yar inaan ku xasuusiyo intii aad xukuumaddan ka tirsanayd khaladaad dhacay oo sharci oo weliba xukuumaddaad ka tirsanayd ka dhacay oo dib loo saxay. Waxaa tidhi, kol haddii institutionadayda ama hay'adaha iyaga sharciga iyo fulintuba ay go'aan mar gaadhaan, dib loogama noqnoqdo. Anaa ku xasuusinaya haddii maskaxdu xoogaa ku yaro faaruqday. Waxa weeye, dhacdooyinkaasi tii ugu horreysay waxay ka dhacday doorashadii golaha deegaanka. Intaan tusaalaha kusoo qaadanayo weye, qaar horena way jireen. Waxay ku dhawaaqeen xubnihii golaha deegaanka Hargeysa ka soo baxay xubin dhacday inay tirooyinkoodii natiijooyinka markay isu geeyeen ay ku sheegeen inuu soo baxay. Kadibna markii dacwad laysu furtay, xildhibaankii soo baxayna uu lambarkiisii isu geystay, waxa ay mar labaad dib u ogaadeen in tirooyinka la isugu geegeeyey xildhibaanka ay ku sheegeen inuu soo baxay qalad ahayd, isla markaana ay dib u saxeen. Caga yaraana la yidhaahdaa xildhibaanka golaha deegaanka ee arrintaa kusoo baxay, codkiisiina sida saxdaa markii dambe la isugu geeyey loogu dhawaaqay inuu isagu yahay xubin golaha deegaanka Hargeysa ka tirsan. Waa dhacdo dhacday oo dib loo saxay. Waxaan ku xusuusinayaa kale darajada bixinteedii markii ay socotay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu gacantiisa ugu xidhay lix, maxaa la yidhahdaa, janan. Xagga ciidamada waa lagaga wanaagsan yahay. 2 wiig kadib mid ka mid ah ayaa dib loogala noqday hal xidig oo la yihi matiid waa lagugula qaldamay janankaas, waxaana tahay gaashaano sare. Hadal kama iman, muran cid gelisana may jirin, sidii baana loo saxay. Waayo waa qalad dhacay, qaladka dhacana halkaas baa lagu saxa, lagu qabtaa. Waxaa kaloo ku xasuusinayaa intii aad adigu wasiirka ka ahayd xukuumaddan aad ku jirtay, dhacdo kale oo dhacday oo ahayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isku shaandhayn maruu sameeyey agaasimo guud oo wasaaradda la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, ganacsiga loo magacaabay, uu kadibna ciddii magacaa lahayd xilkii ay tirsatay lana wareegtay shaqadii. 7 cisho markii uu shaqaynayeyna laga daba tegey oo la yidhi, "Sorry, muu hayn adiga qofkii la magacaabay." Kadibna loo tiriyey mar labaad xilkaa ciddii uu madaxweynuhu uga jeeday ee loo magacaabay. Haddaba waxaan ku xasuusinayaa, hadday adigu sii daysay maskaxdaadu, dhacdooyinka dhaca ee qaladaadka ah, qaladaad sharci ee waddanka ka dhaca, dib u sixideedu waa sharci wey. Garsoorka, waaxda garsoorka iyo dib ka dhacdaa dib u eegid baa la idhahdaa. Iyadoo go'aan maxkamad ka soo baxday ayaa dib u eegis laga qaataa.
Halkaana waxaan kuu muujinayaa inaad gafsan tahay ama aad u bareerayso halka aad ka leedahay wixii dhaca ee lagu dhawaaqo Somaliland lagama daba noqdo, oo waxaan jirin weeye oo adigu jeebkaa kala soo baxday. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan wax yar kaa yidhaahdo. Nin gabiye baa wuxuu yidhi: "Alla doori afkana waa yaqaan waana ka agnaan," buu yidhi. Alla doori afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Haddana waxaan leeyahay, waxaa kuu fiicnayd madrasada Cukuse inaad soo gasho, horta af Soomaaliya kusoo barato. Haddaad yara jir diidana, annaga aad noo kaaleedo, annaga mid private ku qori lahayd oo af Soomaaliga si fiican ku bari lahayd, kadibna markaasaad shaqada aad qaranka u hayso si fiican u gudan kari lahayd. Oo waxaad ku hadlaysaa inuu yahay wax kugu soo noqonaya oo wax ku yeelaya qarankana, wax yeelaya xukuumaddaad ka tirsantani magac darro ugu filan, iyo inuu yahay wax saxanaad kala garan lahayd. Intaasaan taana kaa leeyahay. Midna waa kuu sheegayaayo, waa deen weyday Xamar iyo Wadani, Wadani iyo Xamar. Wax annagu ma nihin xisbi ahaan dad Xamar lagu fuuqin karo, dad lagaga cabsiyana ma nihin Xamar. Xamar cidda xidhiidhka lalena waa la yaqaanaa. Xukuumaddaad ka tirsan tahay ayaa habeen iyo maalinba waraaqa codsiyada u dirataa, ama DP World ha ahaato ama heshiisyo kaloo caalamiga gelaysa ha ahaatee. Baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarayaashooda iyo madaxdooda habeen iyo maalin waraaqaha codsiga u dirato marag madoona. Weliba haddaad hadalka joojin weydo, waxaanu kusoo hordhigi doonaa adigoo saxeexay ama wasiiro kula mid oo dhigaaga ay saxeexeen oo ay ku dalbanayaan ama dowladda Xamar kaga dalbanayaan wax yar oo liita oo dhaqaale ay ku raadinayaan. Taasina waxa ay noqonaysaa nusqaan qarankana usoo hoyseen intii aad xilka haysay, adiga iyo kuwa kula qeyrka ah ee ka tirsan xukuumadda maanta lala haysa ama xisbilxaakimka Kulmiye ka tirsan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa la ogaa Minnesota calanka Soomaaliya inaad sida go-a shaalkaa u huwan jirtay ood u ilmeyn jirtay weliba midnimada Soomaaliya. Wax la idhaha ma naqaana anagu dhaqankaa, laba wejina ma lihin. Waan mahadsanti.
Dhankayga.